بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 346aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad, wuxuu ku egyahay aayadda 59aad min suurati Almu'minuun. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay markii naloo soo sheegay Nebi Nuux iyo Nebi Huud ama Nebi Saalix, qisooyinkooda naloo soo sheegay oo lasoo gebagabeeyey, oo la yidhi marka kabacdi baanu ummado kale oo badan baanu abuurnay baa noo dambeysay. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin, waa ka Ilahay, quruun kale oo badan baanu abuurnay baa Ilaahay yidhi. Qarni ama ummad ka hormari karta waqtigii Alla uu talagalayna inaanay jirin baa Ilaahay noo sheegaya. Rasuul badan inuu Ilaahay soo diray, isdabageliyey, rususha in la diiday, cadaab Ilaahay inuu isu dabageliyey ummadihii rususha diiday. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay inuu soo diray, Fircawn iyo qowmkiisa inay diideen, in la halaagay. Haddana Ilaahay kitaabkii Nabi Muuse Ilaahay inuu siiyey Towreed ahaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Maryam iyo wiilkeedii Nabi Ciise. Ilaahay aayad buu noogu sheegay. Rusushii baa lala hadlay oo yidhi dariiqi saxaa loo tilmaamay, wax wanaagsan, arsaaqad xalaal ana cuna, Allana ka baq baa la yidhi, diintiinina waa isku mid. Marka ummadihii rususha loo soo dirayba diimahooda kala qaybsaday, qoloba meel bay ula kacday. Gaaladiiba waxaa laleeyahay, ma waxay moodayaan nicmada aanu siinayna iyagoo gaalo ah jecel aanu jecelnahay miyay u qaateen baa Ilaahay yidhi. Sidaas ma aha, inaanay ahayn baa loo tilmaamayaa. Mu'miniintii iyagoo Ilaahay ka baqaya haddana cabsanayay ayaa haddana ayaa darsigeenna ayuu lagu soo gebagabeeyey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: maa tasbiqu, kama hormarayso, kama hormarto, min ummatin ummadi, ajalahaa, ajashii Alla ugu talagalay iyo wakhtigii halaagoodii iyo Ilaahay ugu talagalay. Wamaa yastaakhiruuna, kana dib mari maayaan baa Ilaahay yidhi wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ee looxul maxfuudka loogu qoray. Taasay arrinta ku soconaysaa. Walikulli ummatin ajal, faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma markaa kabacdi arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulanaa, rusushanadaanu soo dirnay baa Ilaahay yidhi, tatraa, iyadoo isdaba raacaysa oo waaxidan bacda waaxid baanu soo dirnay, mid mid baanu usoo dirnay, waa isdabagelinay. Kulamaa jaaa, mar kasta oo u yimaado, ummatan ummadi, rasuuluhaa, rasuulkeedu u yimaado, kadabuu, way beeniyeen ummaddii, hu rasuulkoodii bay beeniyeen. Fa atbacnaa, waxaanu raacinay, bacdahum, barkood, bacdan, bar baanu barka kaleanu ka dabageynay, bicadaabi alisti'saali, cadaab cirib gooyaanu ayaanu isu raacraacinay ummadihii rasuulka markii rusushii ay diideen. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, axaadiitha, sheekooyin iyo akhbaaraad baanu ka dhignay lagu sheekaysto. Qolo hebel saasay ahaayeen, qoom Nuux saasay ahaayeen, qoom Huud saasay ahaayeen, qoom Shucayb saasay ahaayeen. Waxaan baa ka soo haray sida haddaba annagana aan uga sheekaynayno oo kale. Sheeken baan ka haynaa, miyaan aragnay, miyaan war ka haynaa? Warkooda soo sheeko nagama soo gaarin iyo waxa lagu cibro qaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa bucdan, fogaasho ay fogaadaan, liqowmin laa yu'minuuna, qolo aan Ilaahay rumaynayn ha fogaadeen, min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay ha ka fogaadeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: uma arsalnaa, waanu soo dirnay, Muusa, Muusaanu soo dirnay, iyo wa akhaahu Haaruuna, walaalkii oo Haaruun ah, bacda ulaa'ika arusul, rusushaa badan gadaashood Nabi Muuse iyo walaalkii waan soo dirnay baa Ilahay yidhi. Biaayaatina, mucjizaadka annagii baanu la soo dirnay, iyo wa sultaanin, xujooyin, wa sultaanin, xujo, mubiinin, cad baa Ilahay yidhi, sidii ushii iyo aayaadka kale la midka ahaa ayaanu la soo dirnay. Ilaa Fircawna ayaanu u dirnay iyo wa malaa'ihi, qowmkiisii, Fircawn iyo madaxdiisii iyo dowladdiisii. Fastakbaruu, way iskibriyeen, can iliimaan, iimaankii inay qaataan waa iska weynayseen, waa diideen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo ayay ahaayeen, caaliina qaahiriina libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil khasba oo ka sarreeya oo dullaysta oo addoonsaday ahaayeen. Fa qaaluu, waxayna yidhaahdeen Fircawn iyo qowmkiisii: anu'minu libasharayni, ma waxaan rumaynaynaa laba bani aadam ah, mithlinaa, oo annaga oo kale ah? Labadii nabi bay u jeedaan. Wa qowmuhumaa, walxaal qowmuhumaa, tolkoodna, lanaa, annagu, caabiduuna, ayna caabudayaan, ay addooma noo yihiin oo noo khushuucayaan oo khasbayno oo noo shaqaynayaan, miyaanu caabudaynaa? Fakadabuu, waa beeniyeen Fircawn iyo qowmkiisa, humaa, labadii rasuul. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, min almuhlakiina, min kuwa la halaagay ka mid noqdeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Waa la halaagay, baddii baa lagu halaagay sidaanu soo marnay. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, Towreed baanu siinay baa Ilaahay yidhi, markii Fircawn la halaagay iyo qoomkiisii. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, si ay u hanuunaan, biitibaaciha, Towreed raacitaankeeda si ay u hanuunaan baanu Towreed usoo dejinay baa Ilaahay yidhi. Intaasaa lagaga warramay si duuduub ah. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, ibna Maryama, Maryama wiilkeedii Nabi Ciise weeye, iyo wa ummahu, hooyadii, aayatan mucjizatan tadullu calaa qudrati Illaahi wa kamaali sultaanihi. Aayad baanu ka dhignay, mucjizo lagu aqoonsada Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisii, in la abuuray wiil bilaa aabba ah, Ilaahay inuu abuuray. Wa aawaynaa, waa u dunnay oo waanu dejinay, humaa, labadooda, waxaa weeye Maryam iyo wiilkeedii, ilaa rabwatin, ilaa makaanin murtaficin, meel sare ayaan dejinay oo taag ah, daati qaraarin, sugnaasho u saaxiib oo siman oo sugan. Way sareen dhulka, dhul taag wey, laakiin haddana waa taagnimadiisu ku siman yahay, ma kala dheerdheera. Iyo wa maciinin, meel biyo leh, ila durdur a leh ayaanu dejinay baa Ilahay yidhi. Ayadana intaasa lagu soo sheegay. Yaa ayuha arusulu, rusushii Ilaahay soo diray baa lala hadlayaa. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati, rusushii Ilaahay soo dirayow, cuna baa Ilaahay yidhi, arsaaqada xalaasha ahe wanaagsan cuna. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan camal fala. In Allaha laa yaqbalu ilaa tayiban. Waka rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku ku yidhi: innii, anigu Ilaahay baa leh, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, waan ogahay baa Ilahay, waan idinka abaalmarinaya. Mar haddii rusushii sidaas la yidhi, ummadihii kale maxaad u malayn? Sidoo kale rasuulkeenu wuxuu yidhi, wixii Ilaahay rususha uu amray baa mu'miniintana la amray. In Allaha amara bilmu'miniina, amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Sidaasoo rasuulka sheegay, xadiis uu ku caddeeyey. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay oo lamid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Baqaraanu kusoo marnay. War Ilaahay dadka rumeeyey ee rusushiisiiow, xalaasha cuna oo Alla caabuda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa ina haadihi ummatukum, wa ina haadihi, tani diintani, rusushii baa lala hadlayaa. Wa qulnaa lirusuli, rusushii waxaanu ku nidhi, wa ina haadihi, diintani, ummatukum, diinukum, waa diintiini, ummatan, xaal ay tahay diin, waaxidatan, oo keli ah. Wa ana aniguna rabbukum, oo waa maxay diintaas keligeed ah? Wahuwa alislaam, Islaam weye. Wahuwa aniguna, wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahay, ee fattaquuni, iga baqa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Diintiini waa isku mid, Nabi Aadam laga soo bilaabay iyo nabigani laga soo gaaro, diintoodii xagga tawxiidka iyo asaasiyaadka oo dhan waa iskaga mid. Marka isku diin baa tihiin baa Ilaahay yidhi, aniguna rabbigiini baan ahay, ha laga cabsado. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana awlaa annaasi biciisa, ana Nabi Ciise dadka ugu mudan buu yidhi, nabina nooma dhexeeyo aniga asaga. Ummadihii rususha loo soo diray oo diintaas tawxiidka ah loo soo wada diray, axkaamteeda iyo dhaqankeeda haba kala duwnaadeen, ma qaateen? Ma sidii u qaateen? Maya, waa kala gogoosteen. Fataqatacuu, fatafaraquu, way la kala tagtageen baa Ilaahay yidhi. Amrahum, amra diinihim, diintoodii bay la kala tagtageen. Baynahum, xujo iyo aayado Ilaahay soo dejiye xaggeeda laguma kala kaxaynin diinta ah, ayagaa dhexdooda iyo ra'yigooda iyo shaydaankooda iyo aragtidooda bay kula kala tageen. Baynahum baa Ilaahay yidhi. Zuburan, kutuba iyo madaahib bay u kala qaybsadeen. Zuburan macnaheeda waxaa weeye wajacaluuhu, diintii waxay ka dhigeen kutuban, zuburan kutuban, zuburta waa kutub, zuburan kutuban, kutub bay ka dhigeen ay qoreen. Wadacuuha, ayaga ay dejiyeen bay diintii ka dhigeen. Qolabood waxay rabtay ayay qoratay, dhankay rabtay ayay wax u fasiratay, dhankay rabtay wax ula kacday. Kullu oo yahuudiyaddii iyo nasraaniyaddii iyo buudigii iyo bidcadii kale iyo shiicadii iyo balaayooyinkan faraha badan ayay u kala qaybsameen iyo islaamkii. Kullu xisbin, kullu jamaacatin, jamaaco walba, bimaa ladayhim, ayaga waxay haystaan bay farixuuna, ku faraxsan yihiin baa Ilahay yidhi. Baatilkay iyaga qorteen bay ku faraxsan yihiin, waxaan islaamka ahayn oo dhamin. Wax alle waxa kalena waxay u arkaan inay baatil yihiin. Fadarhum, ka tag baa Ilaahay yidhi, fii kamratihim, fii xayratihim, wareerkooda baatilkay ku dhexa noqnoqonayaan u daabaa Ilaahay yidhi, xataa xiinin ila almowt, ilaa geeridooda laga gaaraya ama cadaabka uu imaanayo.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan gaaladii, gaaladan ayagoo gaala haddana loo nicmeynaya ayaa laleeyahay, ma waxay moodayaan waxaa la siinaya karaamo annaka agtanada ay ku leeyihiin ee jecel aanu jecelnayn in loo siinaya? Ayaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, likaraamatihim cindanaa, karaamo agtanada ay ku leeyihiin daraaddeed, annamaa numiduhum, annaga inaanu u waasicinayno oo siinayno, bihi bimaa actaynaa, waxa aanu siinay oo min maalin wa baniina, xoolo iyo caruur ah, wiilal iyo caruur iyo xoolo ah, ma waxay u malaynayaan jeceyl aanu jecelnahay, nusaaricu, inaan usoo dedejinnay, lahum ayagu, fil khayraati, khayr aan usoo dejinnay, khayraad aan usoo dedejinnay miyay u qaateen baa Ilaahay yidhi. Laa, bal arrinku siday moodeen ma ahee, laa yashcuruuna, ma oga baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa looga jeedaa? Istidraaj baa la yidhaahdaa, say u barwaaqaystaan oo u cunaan oo u cabbaan oo u kibraan oo sidaanba inay raalli looga ay ugu qaataan iyagoon dareensanayn in la qabto oo cadaab Ilaahay oo daa'im ay galaan. Taasaa Ilaahay ugu talagashan yahay subxaana wa tacaala. Waa kuwii yidhi: naxnu aktharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaa xoolo badan oo caruur badan, idinka caruur badan oo nala cadaabi maayo. Waa kuwa sidaa yidhi, mu'miniinta ay ku yidhaahdeen. Ilaahay waa kii aayad kale ku yidhi isagoo u jawaabaya: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa, xoolihiinni iyo caruurtiinni mid noosii keen dhoweynaysa ma aha. Xoolihiinni iyo caruurtiinni kuwa idin soo dhoweynaysa oo Ilaahay idin soo dhoweynaysa ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waa ka Ilaahay rasuulka ku yidhi: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Suuratu Tawbaynu kusoo marnay. Falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu. Marka xoolahan ay aanu siinay iyo waxaan aanu siinay, yani wax wanaagsan ha u arkin baa Ilaahay yidhi, iyo khayr la siiy ha u arkin, an adduunkana lagu cadaabo, aakharana lagu cadaabo Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qaala mu'miniintiiba marka loo soo galay mu'miniintii, waxaa halkan aayaddan nalaku sheegayaa iyagoo Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa ku sugan bay haddana ayay baqayaan oo digtoon yihiin. Ina aladiina, mu'miniintii, hum ayaguba min khashyati rabbihim, likhashyatihim min rabbihim, Rabbigood cabsida ee ka cabsanayaan ayay mushfiquuna, xadiruuna, ayay la digtoon yihiin, khaa'ifuuna, ay baqayaan, maca dawaami taaca, iyagoo daacadii ku sugan oo Ilaahay cibaadadiisa wax alle wixii la faray oo dhan samaynaya ayay haddana baqayaan oo ay cabsanayaan, maa laidinka aqbali waayaa Ilaahay markaad hor tagtaan, maxaa arrintu say noqon doontaa? Waxaasay ka baqayaan ba Ilaahay. Cabsi iyo cibaada isku dareen. Baynamaa kuwan gaalada ah iyo munaafiqiintu cabsi la-aan iyo ammaan ay ka ammaan yihiin, ay isdhiganayaan, ay u haystaan inay saas ku ammaan gelayaan. Waaladiina, mu'miniintii, hum ayaguba biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii, yu'minuuna, rumaynaya, kuwaa way kuwa Ilaahay tilmaamaya, Alla uu ammaanaya. Waaladiina, kuwii way, hum ayaguba birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, marnaba aan u sharig yeelaynin. Waa kuwaas kuwa Ilaahay uu ammaanaya oo cabsidii Ilaahay iyo digtooni isku daraya. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.